Waqti habeen ah, oday gurigiisa hurda ayaa hal mar waxa uu maqlay qaylo bannaanka gurigiisa ka yeeraysa. Waxa uu is yidhi, waa riyoonaysaa. Waxa uu furay ilbaabka, saaba ilbaabkiisa hortiisa waxa yaalla gabar dab lagu dhejiyey oo jirkeeda oo dhan uu gubtay, naftuna ay kusii dabayar tahay. Gabadhu waxa ay leedahay, "Ambalaas ii wac, booliis ii wac, sidan waxa ay yeelay saddexdii aan ka shakisanaa." Intaas kadib gabadhii kooma ayay gashay, cisbitaal ayaa loola cararay. Booliiska waxa ay ku wareereen saddexdaas qof ay gabadhu ay sheegtay cidda ay yihiin. Saaxiibayaal, qisadan waa qiso mucjiso ah, sidoo kale qalbigiina ayay taabanaysaa. Sheekadan inta aan ku jirno waxa ku baran doontaan waxa ay tahay khiyaano, silaac iyo rafaad. Sidoo kale waxaa arki doontaan dhacdooyin cajiib ah oo idinka yaabin doona. Daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Qisada inta aan hore u gelin, asxaabta, halkan waxaan kusoo gudbinaa sheekooyinka kuwooda kala duwan, dilalka, jacaylka, khiyaanada. Haddaad tahay qof jecel qisooyinka, waxaa joogtaa meeshaadii. Nagu soo biir channelka Cumar Awuraas, subscribe saar muuqaalkana, like dheh, asxaabtiina daaqadaha uga tuura muuqaalka. Waxaana hore u gelaynaa qisadeena maanta. Ramadaan kariim. Haddaa waqtiga ciida daawanaysa xitaa, ciid mubaarak saaxib. Sheekadeena noo bilaabo, intaas kaftan waaye. Asxaabta, qisadeenna maanta waxay ka dhacday waddanka Maraykanka, khaasatan Florida. Waxayna qisadeena ku bilaabanaysaa sida tan. Gabadhan aad sawirkeeda arkaysaan waxaa lagu magacaabaa Tina. Tina waxay dhalatay taariikhda markay ahayd 1970-meeyadii. Laakiin Tina qaabka loo dhalay haddaa idiin sheega, asxaabta, madaxa ayaa gacmaha saaranaysaan. Tina labada waalid ee dhalay kumaysii talagelinba ilmo in ay dhalaan, yacni maamada iyo aabbuhuba in ay uur qaadaan oo ilmo ay dhalaan oo mustaqbalka ilmo uu imaan karaba laguma talagelin. Hooyada iyo aabbaha waxay ku kulmeen meel club ah, waxayna rabeen habeenkaas keliya just like baashaal, yacni labada bir inay isku dhufsadaan. Way fahmaysaanaa rajeyna. Kadib waxaaba soo baxayba uur. Soo marka hooyada Tiina dhashay waxay tiri, iska soo ridaa ma dhashaa? Markii dambe go'aan waxay ku gaadhay, iska dhal, waa iska kori doontaa. 9-kii bilood ay Tiina caloosha ku jirtay waxay ahayd 9-kii bilood ee adduunka inta ay dul timi ugu raaxada badneed. Yacni 9-kii bilood hooyadeed calooshooda ku jirta ayaa ahayd yacni bile ay nasato. Laakiin Tiina markay caloosha hooyadeed ka soo baxdo, balaayadii adduunka oo dhan ayaa la dul saari doonaa. Nolosheeda oo dhanna waxay noqon doontaa nolol dhib, rafaad iyo silica, waxayna ku jiri doontaa noloshaas ku dhowaad 40 sano. Subxaan Allah. Calaa taxaal, Tiina waa ay dhalatay, adduunkii waa ay timi. Haddaba hooyada Tiina waxay ahayd hooyo cabtoy ah. Hooyo waxay ahayd drug-ga iyo maandooriyaha iyo waxyaalahaas isticmaasha. Aabbahuba hooyada ayuu ka sii darnaa. Aabbaha dhalay Tiina wuxuu ahaa tuug ayuu ahaa, maandooriyaha cuna. Sidoo kale siduu subaxdii uga baxa guriga kumuusan noqon jirin. Dhinaca kale hooyada Tiina dhashay ayadana la mid ayay ahayd. Subaxdii ayay bixi jirtay, guriga kuma soo noqon jirin. Yacni keergaleen ilmahan yar ay dhaleen, gabadhan yar ay dhaleen inay ilaaliyaan iska daayay, ayaga naftoodii ayay ilaalin karin. Yacni laba waalid oo dibjiriin ah ayay ahaayeen. Haddaba Tiina hal sane marka ay jirtay, haddana ilmihii labaad ayay hooyadeed dhashay. Markaan waxay dhashay wiil, waxaa lagu magacaabi jiray Wiili. Haba malaynyaa Wiili, wiil inaan ka wado, just magaciisa ayaa Wiili la dhahaa. Wiilkan labaad asna wuxuu dhashay mustaqbal la'aan, yacni sida walaashiis Tiina lagu dhalay oo kale ayuu asna ku dhashay mustaqbal la'aan. Haddaba noloshaas aad arkaysaan ayay gabadhan Tiina ay ku soo kortay iyo walaalkeed. Haddaba Tiina waxay ahayd gabar dadaal badan, gabar waxay ahayd firfircoon. Guriga ayay hooyo ka noqotay, maadaama hooyadii bale lagu salliday, bannaanada ay u cararayso, habeenadii ay iska soo baashaalayso, ilmana aynan yani xanaaneyneynin. Gabadhii yareed ee Tiina ay dhashay ayaa wiilkii walaalkeed ee halka sana ka yaraa ayaa ayada ayaa u noqotay hooyo. Ayada ayaa caanaha siiso, ayada ayaa cuntada siiso. Yacni waxay noqotay hooyo, booskeedii ayay gashay. Sidaa wada ogtihiinna dee guryaha noocan oo kalaa dadka yani waa iska faqri, soo maaha? Soo marka Tiina iyo walaalkeed waxaa laga yaabaa 2 maalin oo xiriir ah inaynan waxba cunin, laakiin labada waalid, hooyada iyo aabbaha dhaleen, bannaanadaas ayay iska soo wareegayaan, club-yada waa la iska baashaalayaa.
Warkii aan idinku dheereenin, aduu silacaas ayay Tiina kusoo hanaqaaday ee kusoo kortay. Haddaba marka maalin maalmaha ka mid ah, labadii waalid, siiba hooyadii ayaa xanaaqday. Aabbihiina kama roonaanin hooyade, asna waa uu xanaaqay. Yacni labadii ilmood oo indhahooda ku arkayaan ayaa waxay bilaabeen labadii waalid inay isdagaalaan, beerka iyo xabadka ayay iska garaaceen. Laakiin yaa la garaacaya? Ogtihiin dee, naag maa nin ku awood ah. Ninkii ama aabbihii ah wuxuu garaacay hooyadii Tiina, si xun ayuu u garaacay ilaa heer ee istiraahdo, "War kan dee lama noolaan karti, kan naftuuba kaa qaadaya." Soo markaa hooyadii waxay bilowday in ay dowladda u tagto, in ay yacni furitaan, waraaqad furitaan ah dowladda ay u qorato, ayna tiraahdo, "War waxaan feeraha waaweynkaale lama noolaan karo." Ugu dambeyn Tiina aabbaheed iyo hooyadeed waa ay isfureen. Haddaba hooyadii subaxdii ay baxaysay, waa hooyo naxariis lahayn, subaxdii ay baxaysay labadeedii ilmood soo lama rabin inay gacanta kusii qabsato, yacni in ilmaheeda, gabadheeda yar iyo wiilkaa yar ee dhashay in ay kaxaysato. Sidaas may sameynin. Waxay tiriba markay ilbaabka kasii baxaysay, "Labadiinaan meesha ii fadhiyo weligay ima arkaysa, yacni weligay indha ima saaraysaan." Alla hooyadu arxan daranaa, ilmaheedii oo u jeeda oo arkaya ayay ka tagtay, magaaladeedaas ayay dhinacaas usii gashay. Haddaba noloshii Tiina iyo walaalkeed waa ay sii xumaatay. Waana dareemi kartaan dee, hooyadu hadday xun tahay xitaa guriga un wax unbay yacni ka qabataa, sooma? Waa hooyo. Hooyo marka ka baxda guriga ilmaha way sii silcayaan. Hadday silac ku jireen mid tobanaan jeer ka daran ayay sii galayaan. Soo marka Tiina iyo walaalkeed nolol tii hore 1000 jeer ka xun ayay galeen. Waxaas oo dhan Tiina marka waxa uga daran bixitaanka hooyadeed iyo nolosha ee gashay aabbaha. Subxaan Allah, aabbaha muxuu gabadha ku sameeyaa? Aabbahan sida idinkugu soo sheegay wuxuu ahaa cabtooy. Aabbaha Tiina dhalay wuxuu bilaabay hooyadii marka ay guriga ka tagtay asoo cabsan inuu imaado, gabadhiina uu ku sameeyo waxyaala dee aanan sheegi karin. Ihi ihi ya waa fahmi kartaan, soo ma aha? Laakiin gabadha yar ee Tiina waxaan ma dareensana, yacni ma taqaano, ma fahansana aabbeed wuxuu sameynaya. Laakiin marka ay Tiina soo yaro kortay, caqli ay yeelatay, ayaa waxay fahamtay aabbaheeda dhalay waxa uu ku sameynaya ama taataabashada ama farxumeyntan uu wado in ay tahay wax qaldan, in ay tahay wax yacni xitaa qalad way ka saraysaa, meeshii ugu saraysa in ay tahay. Taas ayaa keentay gabadhii Tiina in ay ayadana gurigii ka cararto. Boorsadeedii iyo alaabteedii oo dhan ayay qaadatay gabadhii yareed, aabbaheed ayay ka carartay, waxayna u tagtay ayeydeed aabbaheed dhashay, yacni dhinaca aabbaha ayeydii ayay u tagtay. Haddaba ayeydan waxay ahayd ayey si wanaagsan usoo dhaweysay gabadhan yar ee Tiina ah. Waxay tiri, "Ayeeyo, ii imaa, soo dhowaa, soo fadhiiso." Adugu si fiican ayay usoo dhoweysay. Laakiin Tiina markii ayeydeed u sheegtay sababta ee uga soo carartay guriga in ay tahay aabbaheedii ayada dhalay inuu waxyaalahaas, ma garateen, yacni ma raba inaa sii sheego. Haddaba ayeeyadii Tiina markay warkaas ka maqashay gabadhii yareed, ayeeyadii hal mar ayay faraqa tuuratay, wayba xanaaqday. Waxayba tiriba, "Sidee wiilkayga waxaas uga sheegi kartaa? Bahal waxaa tahay dhaqan xun oo dibjirad ah. Aabbaha miyaa bilaad waxaa inaad ka sheegtid?" Isla markii waxay samaysaba gabadhii yareed in yar la joogto inay ayadana boorsooyinka bannaanka usoo dhigtay. Yacni ayeydii ayaa soo erisay gabadhan Tiina. Nasiib xumadii adduunka ayaa haysato. Haddaba boorsooyinkeedii, dharkeedii Tiina markii ayeeyadii bannaanka usoo dhigtay, Tiina meelay aadama taqaano, yacni ehel kale iyo reer kale ma garanayso aan ka ahayn ayeeyadeed iyo aabaheed. Hooyadeedna magaalada ayay dhinaca ka gashay. Soo marka gabadhii Tiina ahayd waa iska soo baxday, waxay dib ugu soo noqotay gurigii aabaheedii, yacni aabbihii dhibka ku hayay ee ka soo carartay ayay dib ugu soo noqotay. Haddaba aabbaha maadaama uu xanaaqsanaa gabadhiisa, waxaasna ee u sheegtay ayeeyadii, aabbahiina ayeeyadii ee usoo gudbisay ama wiilkeeda ee u sheegtay, aabbaha waa u xanaaqsanya. Wuxuuna bilaabay dhibaataduu u geysan jiray markii hore mid 10 jeer ka daran inuu u geysto. Yacni wixii ay ka carartay wax ka daran ayuu bilaabay gabadhii yareed inuu ku sameeyo. Laakiin Tiina meel ay aada ma taqaano, meel ay u cararto ma garanayso. Dhibtaas ayay iskaga jirtay, waa iskaga sabartay, walaalkeed ayay yacni weheshan jirtay.
Xaalku siduu sidaas u ahaa, uu reerku uu sidaa uu ku dhaqnaa, Tiinana ay sabrayso, ayaa aabbihii dibjirka ahaa waxa uu soo guursaday naag labaad. Yacni naag labaad ayuu soo guursaday, guriga ayuu keenay. Haddaba naagtan waxaa lagu magacaabaa Malindo, waa eedada Tiino. Aabbaheed ayaa hadda dhow soo guursaday. Haddaba aabbahan naag wanaagsan horta maba guursadaba, naag xun oo cabtooy ah oo nolosha ka dhacday ayuu guursadaa. Soomaali ayaa hore u tiri, qofka xun qofka xun ayuu raadsadaa. Soo marka ninkan maadaama nin xun uu yahay, yacni mararka qaar xitaa waa la xiraa, waa la soo daayaa, xabsiyuu galaa, waa la soo daayaa. Waa ninkaas cabtooyda ah, tuuga ah, kalaabyada iskaga dhaxaayo, ilmihiis aan warka haynin. Soo marka cidda uu la kulmayo, uu la rafiiqayo, waa cid asaga la mid ah. Soo marka naagtan Malindo asaga ayay la mid tahay. Waxay bilowda marka eedadan Malindo la leeyahay in gabadhii yaree Tiine ahayd ay si xun ugu shaqaysato, yacni shaqooyin aad u xunna qaba ay tiraahdo, sidoo kale ay disho, dhibaato ay u geysato. Heer xitaa waxay gaadhay gabadha yar iskuulka ay tegi jirtay inay u diido, inay dhahdo iskuul ma tegaysidee fadhi guriga. Waxaas waa wax caadi ah, laakiin waxa soo socda ee gabadhan yar ee ku samaysay naagtan eeda Melinda, dhammaantiin faraha ayaa gacanta gashanaysaan. Tiina naagtan Melindo la leeyahay oo aabbaheed soo guursaday loogamaba horeynba, nolosheedii oo dhan naagtan ayaa bedeshay, naagtan ayaa xumaysay. Sanadaha soo socda oo dhan gabadhan waxay la rafaadayso eedadan Melindo la leeyahay ayaa sabab u ah. Gabadhii yareed ee Tiina dhibaatadii ay u geysanaysay Melinda, yacni diljirka, waxbarashada ee u diido, waa laga soo gudbay. Waxay bilowday naagtii Melinda ahayd inta uu aabbaha ama yacni Tiina aabbaheed uu ku maqan yahay bannaanka, maadaama dib jir yahay xaafadda subaxdii ka baxo, inta uu maqan yahay Melinda waxay bilowday guriga in ay keensato rag, yacni inay khiyaantaba aabbaheed. Tiina in la khiyaano ayaba Melinda bilowday. Xitaa hal nin ma ahaya, dhowr nin ayay guriga keensataa, waa laisla baashaalaa, lacag ayay ka qaadataa. Gurigaba yaraa wuxuu noqdayba ay Tiina iyo wiilkii walaalkeed ay degnaayeen guri yar oo club yar ahba, club yar oo xaafadda ka furan ayuu noqday. Habeen kasta muusig ayaa laga daaraa, waa lagu baashaalaa inta uu aabbaha maqan yahay. Sometimes xitaa aabbaha ayaa rag soo kaxaysto, guriga ayuu keenaa. Naagtaa Melindana rag ayay guriga keensataa. Soo marka gurigii yaraa wuxuu noqday mid dee iska club yar ah oo buuq badan. Marka asxaabta, waa dareemi kartaan guri rag fara badan ee imaanayaan waxa ka dhici karo, ilmaha ku nool siiba dee gabdhaha iyo caruurtaba in dhibaato loo geysan karo. Soo markaa eedadii Melinda ahayd waxay ka dhex aragtay gabadhii yareed ee Tiina ee da'da yareed hadda soo koraysay lacag inay ka sameyn karto, yacni in gabadhaas ay jirkeeda lacag ka sameyn karto. Subxaan Allah. Waxay u tagtay gabadhii yareed ee Tiine ahayd, waxayna ku tiri: "Tiina, waxaa rabaa inaad lacag badan samaysid. Soo ma rabin xorriyad? Soo ma rabin dhar? Soo sheegan ma rabti inaad iibsatid? Soo sheegan kale meelkaas meeshaan kale soo ma doonaysid? So waxaasoo dhan halkaas iska dhig. Sida aad lacagta ku heli lahayd, sida aad ku noqon lahayd gabar yacni lacagtu sida uga daadaadato, anaa ku hayo. Mataqaanaa ragga ii imaado, ragga guriga iigu imaado ee lacagta aniga isiiyo, waxaa u samaynaysaa wax yar oo ay rabaan, waad dareemi kartaan. Kadibna yacni lacag aad u tiro badan ayaa lagu siinaya." Haddaba gabadhan yar ee Tiina ah, maadaama ay tahay under age ama ilmo yar oo caqli aan ku filan aanan lahayn, waxay bilowday naagtan Malinda inay gabadha yareed ka caqli badiso, in ay ku tiraahdo: "Raggaas waxay u baahan yihiin u sameey. Soo markaa lacagtaas dhowrka boqoloo doolar qaado, farxad ku noolow, waxaa rabti iibso, wakaasa." Laakiin lacagta gabadhan ay samaynayso waxay siinaysaa yani saddex meelood meel ama laba meel ayay siinaysaa, inta kale ayada ayaa qaadanayso. Haddaba gabadhii yareed badahaas aadka u xun ayay dhex gelisay. Raggii u imaado ayay yani gabadhii u geysaa, lacag yar ayay ragga ka qaadaa. Gabadhii yareed sidaas ayay waxay ku noqotay gabar yacni waxyaalahaas aadka u foosha xun samaysa. Qofka marka uu waxyaahal qalad sameeyo, saaxiibayaal, yacni waa uu ka murugooda, waa uu diidaa, wuxuu dhaha: "Waxaas wax xunaa samaysay, maxaa kugu watay?" Laakiin qofka shay qalada marka uu sameeyo, uu ku celiyo, haddana shaygii qaladka ahaa uu lacag iyo hanti iyo waxaas ka helayo, qofka iimaanka waa uu ka baxaaba. Iimaanka nagu jiro oo dhan qofka waa uu ka tagaa. Qofka wuxuu noqdaa qof Qalalan oo soo taagan oon xishoonaynin oo dembiga uu sameynaya aan ka yiqyiqsanaynin. Soo gabadhii yareed waxay noqotay gabar yacni waxaas normal la ah. Suuqa ayay gashay, ilaa heer xitaa waxay ay gaadhay gabadha guriga inay soo dhaafto. Tiina guriga ayay shaqada ku qaban jirtay, laakiin Melinda waxa ay ku dhahdaa ninkaas iyo ninkaas iyo mid halkaas joogo, mid hotel joogo, mid apartment joogo, u tag, lacagtaas ku siina, ka soo qaado. Yacni gabadhii yare waxay ka dhigatay meel halkaanoo barees bakaara ayada u furanoo, subxaan Allah, oo yacni adeeg kasta laga soo qaadan karo. Saawrida kugu soo sheegayna waxaa idinku dhahay gabadhan yar ee Tiina la leeyahay nolosheeda oo dhan waxaa xumeyn doono eedadan Melinda ee xun uu aabaheed uu soo guursaday. Haddaba aabbihii dhalay gabadhan Tiina war kama hayo, yacni wax uu ka og yahay haba yaraatay gabadhiisa iyo dhibaatada ee naagtan Melinda ku hayso maba ogaba. Adigu yaa war idinku daalin, asxaabta. Gabadhii yareed ee Tiina ahayd sida ay suuqaas ugu jirtay oo jirkeeda yacni uga ganacsanaysay, waxay ku dhex baratay suuqaas nin lagu magacaabo Chris. Waa ay isjeclaadeen, waa ay isfahmeen. Haddaba Tiina sida labadeedii waalid ay ku dhaleen ama uur ay ku qaadeen ayay ayadina waddadii ay martay. Waxaa la dhihi jiray ilmuhu wuxuu waalidkiisa ka arka ayuu sameeya. Tii naftirkeeda ayay Tiina samaysay, ayada oo aan mustaqbal dhisanin, waxba baranin, ilmaheeda ka fikirin ayay ninkan Chris ah isla kulmeen. Kadib uur ayay qaaday, waxayna dhashay wiil. Wiilkan koowaad wuxuu noqday wiil yacni yara xanuunsan. In yar kadib haddana Chris waxay u dhashay wiil labaad. Intaasna waxaa kasii dambeeyey ilmo saddexaad oo gabar ahaa oo ay u dhashay. Haddaba Tiina markaan saddex ilmood ayay haysataa. Chrisna aabaheed ayada dhalay Tiina ayuu la mid yahay, waa dibjir, maandooriyo cabo, yacni wuxuu ilmo ka og yahay male, just dad waa suuqaas iska bartay waaye. Asxaabta, waxaa rabaa inaan idiin sheego, dadkan madowga ama Maraykanka ah danba kama laha nolosha. Yacni keliya waxa ay daneeyaan oo ay jecel yihiin yacni naagaha ama ragga, dumarkooda raggay jecel yihiin, clubyada, in muusig la sameeyo, in la raabo, in wax la xado, in filin la daawado un mooyaane. Madowgan Maraykanka 90% sidaasay u badan yihiin, waana sababta ay urka arkaysa wax madow ah oo horumar gaara way ku yaryihiin Maraykanka. Waxaa ka cabsanaa codkeyga inaa fasirtaan oo dadaha kale aa u geystaan. Codkeygaa fasirinaya, rufyaanina noqonina. Sheekadeen aa usoo laabano. Gabadhii Tiina ahayd saddex ilmood, laba wiil iyo gabar ayay haysataa. Haddaba Chris oo ilmaha ka dhalay waxa uu ku yidhi, "Naga tag, waxba kulama korinayne." Maraykanka ayuu dhinac ka galay. Gabadhan gobolka Florida ayay joogtaa Tiina, asna Maraykanka dee waa dhul weyn. Maraykanku dhinac ka galay, ilmahaaga korsuu dhahay, adigu ilmihii ayuu ku dayacay. Haddaba xaalku markuu halkaas maraayo, Tiina ilmihii lagu dayacay, shaqo badan ayna haynin, oo walba shaqadii ay ka shaqaynaysay waxyaalahaas dee aadka u xun. Haddaba Tiina waxay lahayd habaryar, hooyadeed gabar la dhalatay ayaa jirtay oo habaryar ah. Soo marka Tiina habaryarteed ayay u tagtay. Habaryartan habaryarta ugu naxariista badan yacni dadka Tiina ehelkeeda ah ayay ahayd. Saddexdeedii ilmood ayada oo la guuraysa ayay waxay ula tagtay habaryarteed. Habaryarteed ayay saddexdii ilmood ku agtuurtay, waxayna tiri, "Waa soo shaqaysanayaa, ilmahan yaryar ii hay." Habaryartan saa idinkuusoo sheegay, marka habaryar iska naxariis badan waay. Waxay tiri, "Waa yahay, waa okay." Haddaba Tiina shaqadeedii ayay dib u bilaabatay. Markaan waxay istaagtaa wadooyinka highwayada Maraykanka, halkaas ayay ragga kasii raacdaa, adigu sidaas ayay ku shaqaysataa, maandooriyaha way cuntaa. Haddaba xaalkaas ayadoo ku jirta, Tiina ayaa booliska qabteen, waa la xiray. Ficilkan ay sameynayso oo prostitutionka ah waa mamnuuc, sidoo kale maandooriyahani waxaan ay cunayso waa mamnuuc. Soo markaa waa la xiray, waxaana lagu xukumay 6 bilood oo xabsi ah. Ilmaha waxaa usii hayay markaa habaryarteed ayay ilmaha uga sii tagtay. Haddaba 6dii bilood ayay Tiina soo liqday. Markaan Tiina waa ay ka raysatay yacni wixii ay ku jirtay, maadaama de qofka xabsiga hadduu galo dembiyadii iyo wixii uu ku mashquulsanaa, markuu banaanka joogay waa uu ka raysanee, yacni inaad soo quweysato oo soo meersatay shiid soo meera soo quweysatay, adi raalli ahaado, af Soomaaliga kugu dhegdhegaya moogtahay, soo qubaysatay. Adigu xabsigii ayay Tiina ka soo baxday, banaanka ayay joogtaa, ilmaheedii ayay dib ula wadaagtay. Markaana Tiina ma rabto waxaan inay dib ugu noqoto, waxay rabtaa inay nolosheeda dhisato, inay noqoto gabar wax baratay. Soo marka Tiina dib ayay waxay ugu noqotay waxbarashadii, waxayna gashay iskuulkeedii ayay sii wadatay. Ugu dambeynna waa ay qalan jibisay, laakiin waxay wadataa Dugsi sare ama shahaado college yar ayay wadataa. Shahaadadan marka ay haysato, shahaado ma aha jaamacadaha waaweyn ee Maraykanka lagu geli karo. Waxaa laga rabay inay keento marks aad u sareeya, laakiin gabar nolosha noocan oo kale ku jirta way ku adag tahay. Laakiin hadday dadaali lahayd, way keeni lahayd, soomaa? Calaa taxaal, adigu shahaadadan jaamacad kuma gali karto. Soo marka waxay bilowday Tiina inay shaqooyin yaryar ay iska raadsato. Ugu dambeynna waxay heshay shaqo maqaayad ah. Markaan Tiino shaqadeedii koowaad ayay hesho oo sax ah oo wanaagsan oo shaqo fiican ah. Ha u sacbina Tiino, maadaama shaqadeedii koowaad oo caadiya ay heshay. Waxayna kiraysatay qol ama guri yar oo raqiis ah oo markaas ayadu ay isdhihi kartay waa iska bixi kartaa. Saddexdeedu ilmeed ayay geysatay. Tiina noloshu way u degtay, caadi ayay noqotay, way shaqaysataa, mushahar ayay qaadataa. Laakiin Tiina, saaxiibayaal, mushaharkan kuma filna. Yacni nolosha saddexdan ilmoodi, kirada guriga, ayada wixeeda kuma filna. Haddana Tiina waxay bilowday, saaxiibyaal, nasiib xumo, tartiib tartiib waxay u bilowday bahashii yareed inay soo celiso, yacni maandooriyihii ayay soo celisay. Sidoo kale tartiib tartiib Tiina waxay u soo celisay, yacni wadooyinkay istaagaysay, shaqadii ayay dib u soo celisay. Laakiin waxaa ku sababaya waxyaalahan, yacni qarashka makhaayadani waxaan ay kasoo hesho, mushaharka ayaa ku yar. Laakiin Tiina ma rabto, yacni shaqadaas ay hayso oo yacni sharci darada ah ma dooneyso, mana rabto. Haddana mar kale gabadhii Tiina ahayd noloshii aadka u xumeed ee zeroga ahayd oo ay yacni xabsiga marka ay gelaysay ay ku jirtay ayay ku soo noqotay. Stress, buuq, rafaad iyo silicii ayay dib ugu noqotay. Marka Tiina waa ay fikirtay, waxay tiri: "Noloshaan uma qalmi, noloshaan ma rabi, mana ku jiri kare. Aniga ayaa kusoo koro, intaan kusoo leekaaday, ilmahaygan ma rabo in ay noloshaan ay arkaan oo yacni anoo noocaan ah, mana u doonayo mustaqbalkan xun. Waxaa u rabaa nolol fiican in aan geliyo." Marka Tiina waxay raadsatay meel raqiis ah, guryo oo yacni kiradoodu raqiis yihiin in ay u guurto. Haddaba Maraykanka waxaa ka jiro guryo noocan oo kalaa ah oo dadka xoogaa iska faqiiriinta ah ay degan yihiin, dadka nolosha la daalaa dhacayo. Guryo noocaas ah ayay raadsatay. Fiiri asxaabta, Maraykanka marka aad joogtid ama haddaad tagtid ama ehelkiin waa ka wareysan kartaa, dadka Maraykanka nafta waxaa u galay kiradan qaaliga ah. Maraykanka madaxweyne kasta oo xilka raadinaya, hadda Trump markuu xilka raadinaya wuxuu yidhi: "Kirada iyo waxyaalahaas ayaan hoos u dhigayaa, nolosha ayaa maanta." Af Soomaaliga dhanaha iga dhumsan asxaabte, maciishada ka wada, maciishada iyo waxyaalahaas ayaa hoos u dhigayaa, yacni groceryga iyo waxaas ayaan hoos u dhigaya. Madaxweyne kasta waxaas ayuu ku doodaa. Laakiin dadka Maraykanka waxa faqri ka dhigo oo drug iyo maandooriyo Tiino oo kala nolosha ay uga dhacayaan waa nolosha Maraykanka oo qaali ah, siiba yacni cuntooyinka iyo kirada. Soo marka Tiina waxay soo heshay meel raqiis ah, yacni guryaha noocaana ayay soo heshay. Laakiin asxaabta, Tiina labada wiil oo waaweyn ee ay dhashay waxa ay u geysay hooyadeed. Hooyadeedii ayada dhashay ayay waxay u geysay labadan wiil. Marka waxay soo reebatay gabadheedii yariista oo lagu magacaabo Briti. Gabadhan keliya ayay tiri gacanta ayaa ku qabanaya. Hooyadiina labadii waxay u geysay labadii wiil. Haddaba hooyada markay labada wiil u geynaysay, hooyada waxay tiri: "Heshiis waa inaa galnaa. Labadan wiil marka aan ku tiiri tacabeelo oo aan wax baro, adoo cabtooy ah inaad dib usoo noqoto, labadii wiil aa wadatid." Maraykankana waa og tahay, waalidka iyo ilmihiisa lama dhexgali karo, shuruucuu leeyahay. Ayada ilmaha hadday korisa xitaa hooyada ayaa si fudud uga qaadan karo, laakiin heshiis waa in la gala. Asxaabta, waxay idinka soo ilaabay hooyada dhashay Tiina. Waa taa idinku dhahay ayadoo yar ayay ka tagtay. Soo marka hooyada dhashay Tiina nolol cusub ayay bilaabatay, nin kale ayay guursatay, ilmo kale ayay dhashay. Soo marka nolol fiican ayayba markaanba ku jirtaa oo labada wiil ay leedahay: "Heshiis igula gal, anaa korinayo, adi faaraha ka qaad." Adu calaa taxaal, Tiina waa ay ogolaatay. Labadii wiil hooyadeed ayay u dhiibtay, hooyadeed ayay ku wareejisay. Soo marka gabadhaas yar oo gabadha ilmaha ugu yar ah ayay soo reebatay oo Britini ah, waxayna u guurtay meeshii raqiiska ahayd ayay degtay. Haddaba Tiina marka ay soo degtay marka meeshan.
Waxay heshay gabar ay si fiican isku fahmaan, gabar yacni daris la ahayd oo lagu magacaabo Heather Lee ayay isfahmeen. Waxyaalo ayay iska daynsan jireen, waxyaalay kasoo qaadan jirtay, waxyaalay siin jirtay. Nolosha asxaabta wax laiska daynsanayo ama noloshii ahayd in cusbo reeraha cusbo iska doontaan, qof kale reeraha gaar xitaa way ku imaanaya, waxay ku leeyihiin basbaasaa rabnaa. Noloshaas horta ma kusoo gaadheen? Badankiin waa yartiin, ma soo gaarin ayay ila tahay. Waagaas nolosha aad iyo aad ayay top u ahayd asxaabta, laakiin waqtigaa aad taaganayay dadka isma oga, dadka dariska war ay iska hayaan male. Laakiin annaga marka ay yaryareen dadka dariska waa laisla hadli jiray, waa lais xiriirin jiray, caleentaa laiska soo doonan jiray, sonkortaa laiska soo doonan jiray, amaahiyaa laisdhihi jiray. Mararka qaar hal qofa hal yaanya, saddex yaanya isiyaa lagu leeyahay. Nolol yaroo xaraawa ah oo funny ah ayay ahaan jirtay. Laakiin hadda qof kasta moobilkiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Waxaa laga yaabaa shan walaalo ah oo hal guri degan inaynan warba ka heyninba xaalka ay ku kala sugan yihiin oo ay ku leeyihiin ani walaalkay maalin hore ay ugu dambeysay inaan la hadlo, week islama hadlin, moobilkayga iga badan aan ku mashquulsan. Lisma ogo. Halka mare lis ogaanayona waa marka korontada ee maqan tahay. Adigu dib sheekadeen aa ugu soo noqono, waxaas yaanu ku dheeraanin, waxaas waay waaye ayay ahaayeen. Haddaba Tina gabadhan Heather la leeyahay ayay isbarteen. Sidoo kale haddana waxay isbarteen gabar kale oo da'yar ah oo single mother ah oo meesha la degan oo daris ah oo lagu magacaabo Adriana. Da'deedu waa 19 jir, waxayna haysataa laba ilmo gabadhan Adriana. Tiina marka lala barbar dhigo Adriana, Tiina ayaaba nolol wanaagsan kusoo kortay. Adriana ehelkeeda iyo ninka ilmahan ka dhalayba war kama hayo meel ay joogto, yacni ehelkeedii oo dhan xiriirka way u jareen. Laakiin Tiina waxay leedahay habaryar ee mar u tagto, hooyadeed ee mar u tagto, ayeeye ayay leedahay. Laakiin Adriana waa 19 jir. Gabadha ee dhashay Tiina, Britini, ayaaba 2 sano ay ka weyn tahay gabadhan. Britini waa 16 jir, waa gabadha ee dhashay Tiina. Gabadhan yaree Adriana la leeyahayna waa 19 jir. Soo marka waxay ka weyn tahay wax 3 sano camal ah. Haddana saasay tahay, keligeed ayay nolosha la daala dhacaysaa, laba ilmo oo yaryar ayay haysataa. Dhinaca kale Heather ayadana waxay haysataa dhowr ilmo, waa lagu dayacay noloshan. Maxay tahay ayadana horta ilmaha laisku dayacay? Dumarka madowga ee Maraykanka dhammaantood saas ayay u badan yihiin, ilmaha waa lagu wada dayacaa. Adigu asxaabta yaa war idinku dheereenin, saddexdan dumar Adriana, Tina iyo Britini waa lisfahmay, asxaab ayaa la noqday, waa yacni dadka dhan iskaga dhow xaafadda ama meesha dadka degan ayay noqdeen. Laakiin Tina waa mas, saaxiibayaal, mas waaye, dadka ayay gadaal ka qaniintaa. Gabadha saaxiibteed ahayd ee dariska la ahayd ee Heather ahayd, nin ay yacni isjecel yihiin oo boyfriendkeeda ah, laysma qabaya, boyfriendkeeda ah, ayay Tina waxay bilowday in ay ninkaas oo Heather ay yacni boyfriendkeeda ah inay hoos walax walax ay u dhexmarsadaan, yacni inay guriga ugu yeerta ninkaas balaayo iyo waxaas iyo waa dareemi kartaan, soo ma ah? Laakiin gabadha Heather ma oga. Khiyaanada intaas la eg ayay Tiina u geysatay saaxiibteed Heather. Xaalku siduu sidaas uu u ahaa ayaa maalin maalmaha ka mid ah gabadhii yareed ee Britini ee 16-ka sano jirtay ayaa waxay yeelatay wiil saaxiib ah, yacni wiil jacayl ayay yeelatay. Ayadoo da'yar ah oo 18 jir gaarin ayaa waxay bilowday wiil boyfriend ah inay yeelato. Arrinta ugu la yaabka badan ayaa ah gurigii ayayba ugu yeerataaba hooyadeed. Tiina meeshaanay soo fadhi weyn tahay, intay fadhisaa ninkan gabadhayda yar ayuu u imaadaa, inkastoo isla egyihiin waa u imaadaa, yacni isha ka fiirsataa, way aragtaa, waxay dhahdaa malaa iska daa nolosheeda, freedomka, xorriyadeeda ha martee, ka leexo, ha kaa baashaasho, ha u dhowaanin. Adigu gabadhan yar ninkan ayay iska wadwadataa, way ay jeceshahay, waa boyfriendkeeda. Laakiin waxaa imaan doono dagaal aad u weyn, waa laisdagaali doonaa. Gabadhii labada ilmaa haysatay ee Adriana ahayd ayaa waxay bilowday gabadhan Britini wiilkii boyfriendka u ahaa in ay isa shukaansadaan, yacni in ay isla hadlaan, ayada xitaa guriga ee ugu yeerato. Waa dareemi kartaa, yacni waa dad dumar ah oo hal meel ku wada nool oo iswada khiyaanaya ayaga dhan. So Adriana waxay bilowday in Britini gabadhii yareed boyfriendkeeda ay ka qaadato. Yacni wuxuu bilaabay gabadhii Britini eed inuuna la soo hadlin, maaseejo sidii hore uuna u ahayn. So marka way dareentay, waxay tiri alla heelee, ninkaas god kale ayuu wixiisii gashada. Dumarka cajiib waaye, hore ayay wax ka fahmaan marka ragga laga hadlaayo. Adigu yaa war idinku dheereyne, Britini waxay soo ogaatay gabadhan Adriana la leeyahay dariska la ah In ay ninkeedii ka qaaday. Britini iyadoo xanaaqsan oo bir la qabta lahayn ayay toos waxay u aaday gurigii Adriana ahayd, waxayna bilowday in ay garaacdo. Si xun ayay u tumtay, maadaama ay haysatay dee wax caag oo birbir camal ah ee ku garaacday. Haddaba Adriana ayaa waxay bilowday ayada markay xanuunsatay marka in ay ayadana wax yad ah soo qaadato, ayadana gabadhii ay ku tumto. Adi dagaal aad u xun oo fara layskula harin oo cidiye xitaa layskula tegay oo laysgaraacay ayaa meesha ka dhacay, laakiin Heather ayaa kala celisay. Waxaa isweydiinaysaan, Tiina xaggee ku maqan tahay? Hooyada dhashay Britana Tiina magaalada ayay jirtaa, shuqulkeedii iyo balaayadeedii ayay wadataa, way maqan tahay. Laakiin Heather ayaa naag weyn ah oo Tiina la eg. Marka waxay aragtay labadii dhowcilood oo isdilayo, waxba ma kala weyna moogta, 3 sanay kala weyn yihiin. Way soo carartay, xaaladda ay dejisay, waa ay kala qabatay. Tiina ayay tiri joog. Sidoo kale gabadha Britini ayay dheed waa gar daranta, adna joog, gurigeeda dib ugu soo celisay. Laakiin dagaalku halkaas kuma dhammaanin. Tiina ayaa guriga timaaday. Hooyada Britini waxay maqashay in gabadheedii yareed maanta dagaal ee gashay oo gabadhii dariskale ee Adriana ay isdileen, kadibna gabadheedii garaafo loo soo geystay. Soo marka Tiina aad iyo aad ayay arrintaas uga xanaaqday, waxayna cuqdad xun u qaaday gabadhii Adriana. Horena waxaa idinkugu sheegay, Tiina waa mas mas carabka dhexda ka dilaacsan weeye, wax ay cafisa male, qalbiga hadday wax kugu qabato way kuu dhammaatay, weligeed kuuma ilaabayso. Haddaba gabadhii Adriana oo dareentay yacni saaxiibteed gabadheedii yareed inay isdileen oo xoogaa yara xishootay ayaa soo baxday, waxayna u timaaday Tiino. Waa ay dhunkatay, raali noqo, gabadhaada ayadaa iga gardarneed, ayadaa isoo weerartay, ay iscafino. Arrinta xitaa Heatheraa soo gashay, maadaama dee saddex dumar asxaab ay ahaayeen. Adigu arrintii waa la dhameeyey. Tiina haye ayay tiri, okay, waa ogolahay. Xaalku siduu sidaas u ahaa ayaa gabadhii Adriana ayadoo gurigeeda iska joogto ayaa hal mar ilbaabka waxaa ku soo garaacay booliiskii dowladda. Gab gow gow gow, yaa waaye? Waa booliiska. Fur ilbaabka. Ilbaabka markay furtay, maxaa jiro? Maxaa qaldan? Ilmahaaga ayaa waxaa siisaa habeenkii kaniin hurdo ayaa ilmaha ku seexisaa, ilmahana habeenkii waa ka tagtaa. Booliiska ayaa waxay ku leeyihiin sidaas gabadhii yareed Adriana, labadeedii ilmo yareed. Gabadhii Adriana way naxday, way yaabtay. Maxaa qaldan ayay tiri, an waxaas ilmahey kaniin hurdo masi, ilmahey waa jeclahay, maxaa caddeynoo haysataan dee oo aa waxaas ku sheegaysaan? Booliiska ayaa u sheegeen war cajiib ah, waxayna ku dhaheen, mataqaanaa gabadha dariskula ah ee Tiina ee gabadha Britina dhashay? Haa, maamadaas ayaana soo wacday, waxayna noo sheegtay inaad ficilkaa samayso. Annagana waxaan nahay hay-adda ilmaha ilaaliso ama child careka ayaa nahay, waa taqaanin soo ma aha, ee Maraykanka ayaa nahay. Marka ilmahan sidaas ayaa ku samaysaa, waa lasoo baarayaa, hadday caddaato ilmaha waa laga qaadaya. Gabadhii yareed way qaraacmatay, aad iyo aad ayay uga xumaatay in saaxiibteedii Tiina, inkastoo ay ka weyn tahay, ka weyn ay tahay, ay sidaas booliiska ugu wacday oo warkaas ay u sheegtay. Asxaabta Tiina ayaa booliiska la hadashay, sidaas sheekada ka dareemaysa, waxayna ku tiri isla habeenkii markii la heshiisiiyey ee baxda gabadhii, gabadhaas Odjanle ilmaha waxay siisaa kaniinka idiin soo sheegay. Soo marka saas ay booliiska guriga ku imaadeen. Adriano oo xanaaqsan ayaa Tiina u timaaday. Waxaas maxaa u samaysay? Maxaa sidaas iigu gelaysaa? Saaxiibtaada ayaa ahay, maxaan adigu? Waxay tiri, anigu lama hadlin, aniga booliiskaas waxaa u sheega male. Adigu warkii oo dhan waa ay diiday oo waa ay dariftay. Adigu booliiska baaritaankooda ayay soo dhammeeyeen, waxayna soo ogaadeen in labadaas ilmood ee dhashay Adriana aan dawo iyo waxaas aanan la siinin hurdo, ilmahaasna waa laga soo waayay. Soo ilmihii dib ayaa loo soo celiyey. Soo marka halkan ayaa waxaa ka bilaamanaysa Adriana iyo Tina in ay isnacaan, in la is arki waayo wadooyinka xitaa marka layskaga hor imaado. Waad dareemi kartaan dee dumar waxay isku dhahayaan hadalla xunxun la isku dhaho, midaan kale ka xanaajiso, midaan kale ka xanaajiso. Waad dareemi kartaan dee dumar adigu isdagaalayo. Haddaba xaalkusuu sidaas u ahaa oo laisku dagaalsanaa ayaa maalin maalmaha ka mid ah Tiina ayaa isbedeshay. Waxay bilowday in ay xaaladda dejiso, waxayna ku tiri gabadhii Adriano ahayd iyo Heather, ani waxaan rabaa gabadhaas Adriano in aan yacni iscafino oo isku qulub fiicnaano. Ma rabno inaan kadib sidaa iskugu xumaano oo banaanada isku ceceyno oo aan isruruufno. Waxaan rabaa inaan heshiino caawa, markaa ilmaha iska soo kala seexino, labadiina ilmaha iska soo kala seexiya, Adriana iyo Heather. Kadib caawa ha laisku imaado, aan heshiino, aan baashaalno, xafladaheeni aan soo ceshano, balaayadii maandoorihii aan cunno, waxaas hore aan tuurno.
Marka sidaas ayaa lagu ballamay habeenkan la isku imaado, kadibna la heshiiyo. Haddaba waqtigii ay ku ballameen waxay ahayd 3 saac habeennimo, yacni waa iska fiid, ilmaha soo seexiya aan la isku imaado. Waxaana lagu ballansanaa guriga Tiino. Adriana oo ilmihii iska soo seexisay ayaa abbaara 3 saac habeennimo waxay timi guriga Tiino. Si fiican ayaa loo soo dhoweeyey. Haddaba cabaar markii la wada hadlay ayaa naagtii Tiine ahayd ama hooyadii Britini waa ay kacday, waxayna gashay meel halkan oo kala, waxayna kala soo baxday bahal bud ah, laakiin bud bir ah iyo geed maahaya, bud adu caag ah, caagag ma aragteen, bud ah ayaa halkan kala soo baxday. Isla markiiba gabadhii Adriana saas ee u fiirinaysaba oo ay ku bilaawday garaacitaan ayay ku bilaabay. Gabadhii kale ee dhashay Tiina ee Britini ahaydna kiiska waa ay soo gashay. Haddaba habeenkan guriga Tiina waxaa ku suganaa Britini gabar ay saaxiibo yihiin oo yar oo 13 jir, 14 jir ah. Ay Tiinabu in yar ka yar ayaa guriga ku sugneed oo wax kasta arkaysay. Gabadhii Adriyaane ahayd ayaa garaacitaan lagu bilaabay iyo in la tumo. Haddaba Adriana ayaa qaylisay. Gabadhii dariska kale ahayd ee Heather ah ayadana timi guriga. Soo marka Adriana waxay istiri, "Heather way kaa celin doontaa labadan naag ee ku dilayo." Heather waxayba bilowdayba gabadhii yareed ee Adriana ahayd in ay afka uga dhejiso koolo si aanan qeyladeeda loo maqlin. Yacni dagaalka ayayba kula jirtaa iyo qorshaha gabadha Adriano lagu rabo in lagu dilo. Haddaba gabadhii marka ay jilciyeen saddexdooda, Tiina, gabadheedii Britini iyo naagtii Heather ahayd, saddexdoodiiba gabadha ayay iskugu tageen, waa ay tumeen, si xun ayay u garaaceen. Gabadhii waa ay suuxday. Baabuur bannaanka yaalay ayay gabadhii gadaal uga tuureen. Kadib baabuurka ayay galeen, 2 kilomitir meel u jirto guriga ayay geeyeen. Laakiin inta ay sii socdeen ayay gabadhii waxay iska tuurtay baabuurka. Marka ay kasoo kacday, yacni koomadii iyo wixii ku jirtay Adriana, baabuurka ayay iska tuurtay. Soo marka way maqleen, baabuurka ayay joojiyeen, way kasoo daba carareen gabadhaa. Marka gabar waxay ahayd si xun loo jilciyey, dhulka ayay ku dhacday, marka ma dhaqaaqi karto. Waa ay tumeen, meesha intay kaga daba tageen ay garaaceen, ay tumeen. Tiina ayaa baabuurkii dib ugu noqotay, waxayna soo qaadatay caag baasiin ama shidaal ah ayay soo qaadatay. Gabadhii Adriano dhulka jiifto naf ah ayay saas intay ugu bababisay ayay bahalka inta daaratay jansiigarkii dab ayay ku dhejiyeen. Yacni gabadhii Adriyaane miskiinta ahayd ayayba dab ku dhejiyeen oo sidaas ayay ku gubeen. Ayaga baabuurkoodii ayay soo raaceen oo waxay isdhaheen gabadhaas Adriana waxba ma harinoo waa ay wada gubatay. Baabuurkoodii ayay dib saddexdoodii usoo raaceen. Haddaba dhexda marka ay marayaan ayaa gabadhii Britini ahayd waxa ay tiri hadal cajiib ah: "War gabadha meesha aan ku gubnay waxaan uga soo tagay xarig fiile ah oo aan ku garaacaye, amay booliska helaan oo dib aan ugu noqono aan kasoo qaadno." Tiina inta qosashay ayay tiri, "Ruuxaas booliiska wax ay ka ogaanayaan male meesha aan ku dilnay, xitaa cid boolisoo tagays cid ogaanaysa ma lehe, naga daawarka." Baabuurka ayaa dib loo soo raacay, guryahoodii ayay dib uga soo noqdeen. Waxayna aamineen gabadhaas inta dileena nolosha ku gubeen, gabadhaas dib dambe looma arki doono, ayadana waxay noqon doontaa dambas. Laakiin saacado kadib markii ay arrintaas fuliyeen, guryaha ayaa loo soo gargaraaci doonaa. Si mucjiso leh gabadhii Adriyaane ahayd dabka Ilaahay waa ka badbaadiyey. Yacni waa ay gubatay, laakiin Ilaahay ayaa badbaadiyey, ma aynan dhimanin. Ciidda ayay sidaa iskugu rogrogtay, iskugu rogrogtay. Adigu waa ay gubatay horta, 95% jirkeeda si xun ayuu u gubtay, laakiin naf ayaa ku jirto. Waa ay soo kacday ayadoo naf ah, waa ay soo lugaysay. Aakhirka waxay heshay guri, gurigii ugu dhowaa ayay heshay. Ilbaabka hortiisa marka ay marayso ayay qaylo bilowday, waa ay qaylisay. Haddaba oday guriga ku jiray ayaa wuxuu maqlay qaylo bannaanka ka yeerayso. Odayga wuxuu is yiri, "Malaa waa riyoonaysaa niyo, way qaylada yeerayso, waxaas riyada ku aragtay." Adigu odaygu wuu soo kacay, dhinacaas wuxuu soo aaday daaqadda, banaanada ayuu fiiriyey, weli codka si fiican umuu kala fahmin. Ilbaabka ayuu imaaday, ilbaabka ayuu iska furay. Sidaas markuu ilbaabka u furay, ilbaabka hortiisaba waxaa yaalo gabar yar oo 90% jirkeeda gubtay, hadalka uu kusii yaryahay oo naf ah. Gabadhi waxay ku qaylinaysaa, "Ambalaas iigu waac, booliiska iigu waac." Odaygii waa uu isku naxay, si deg deg ah ayuu booliiska u wacay. Booliiska iyo ambalaasta ayaa yimaaday. Gabadhii Adriyaane aheed marka waxay tiri hadalkii ugu dambeeyey, waxayna sheegtay in saddex naagood oo deris la ahaa, laba ay isdhaleen, mid kalena ay deris la ahayd, in sidaas ay u galeen. Magacyadoodii ayay Sheegtay, kadibna kooma ayay gashay. Cisbitaal ayaa gabadhii Adriana loola cararay, koomadii ayay ku dhimatay. Subxaan Allah, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Haddaba booliskii ayaa arrinta soo galay. Marka baaritaan ayaa lagu bilaabay. Kiiskana waa kiis aad iyo aad u xun, yacni qof in la gubo oo kadibna inta la jir dilo qofka dab lagu dhajiyo oo la gubo, Maraykanka iyo adduunka kaleba waxay ka tahay waa dembiga ugu sareeyay uu qof gala waayo. Calaa taxaliya, war idinku dheereynin, booliska waxay tegeen meeshii gabadha lagu gubay, raadka ayay raaceen. Waxayna kaloo ay kasoo heleen meeshii baashii ay idiin sheegayay ee naagtii ay kasoo carartay, gabadha yareed Brittany, xarigii fiilada ee kasoo carartay ayay booliiska heleen. Sidoo kale booliiska waxay heleen cadeymo kale oo dheecaan oo far ah oo ku saabsan Tiina iyo Heather ayaa lasoo helay. Adu caddeyn aad u tiro badan ayay booliiska soo heleen. Sidoo kale booliiska waxay soo heleen wixii Tiina dhexmaray, Heather dhexmaray, maaseejo, sawiro, yacni xiriiradoodii oo dhan ayaa lasoo helay. Laakiin asxaabta, waxaa dumarku ku jeclahay oo booliiska xitaa ay ku jecel yihiin, dumarka marka ay dembi sameeyaan, hadday hal ka badan yihiin, hal ma sheeginya, hadday hal ka badan yihiin, saddex ilaa laba hadday yihiin, dumarka ayaga ayaa dembiga dusha iska saara. So marka booliiska arrintan aad iyo aad ayay u caawisaa. Booliiska waxay ku leeyihiin in rag oo badan dil geystay in aan baarno oo ogaano cidna dilka geysatay aad aad noogu adag tahay, laakiin dumar badan oo dil geystay haddaan soo qabanno waa faraxnaa. Markaas banaanka ay noo taalaa, kiiskaas waaba xalinayba, annagoo bilaabin ayaa ogna inaan xalino. Dumarka waxay dabeecad u leeyihiin dembi markay wada geystaan ayagoo group ah inay dusha iska saaraan. Sidaas la mid ah Tiina iyo gabadheedii iyo Heather, saddexdooda ayaa waxay bilaabeen inay dhahaan: midaana dabka ku gubtay, midaan ayaa dishay, maya, midaan ayaa samaysay, anigu waxaas shaqo kuma lihi, waa yaraa. Brittany waxay tiri: anigu waxaas wax kama ogaan, ilmo yar ayaa ahaa, ficilkaas waxaa sameeyey hooyaday. Hooyaday waxay tiri Tiina: ani ficilkaas ma sameynina, Heather ayaa samaysay. Ani ficilkaas ma sameynina, gabadheedaa samaysay. So waxay bilaabeen saddexdooda inay isku fiiqfiiqaan faraha. Adigu aakhirkii way wada qirteen, mid kasta wuxuu sameeyey wuu qirtay. Waxaana lagu yiri: dembiga aa geysateen dembi fudud ma aha, waa dembi ka dhalan kartaa saddexdiina mid ka mid ah in la dilo. Adigu kiiska baaristooda waa uu dheeraaday, ilaa 2013-kii ayuu jiitamay. Waqti dilku u dhacayna waxay ahayd Maaj 24-teedii 2010-kii. Marka 3 sano ayuu jiitamayay. Haddaba sidaan ayaa lagu kala xukumay saddexdooda. Kow, waxaa idinkaga bilaabayaa gabadhii yareed ee Brittany ahayd ee Tiina dhashay. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, laakiin waxaa la dhahay 18 sano markay xabsiga liqdo ayaa laga yaabaa waxa la dhaho possibility parole, yacni in kiiskeeda dib loo gali karo, in la fasixi karo iyo in kale. 18 sano markay liqdo ayaa la fiirinaya. Hadday noqoto markaas in aan la fasixi karin, xabsigiisaas ayay ugu jiraysaa. Hooyadeed ayada dhashay marka, Tiina, aktaradda sheekadeena, waxaa ayada lagu xukumay xukun dil ah. Qoorta ayaa ayada loo dheereynaya, yacni waa la dilaya, maadaama ay ku caddaatay ayada inay tahay qofkii baasiinka ku shubay, sidoo kale qofkii balaankan oo dhan sameeyey. Haddaba waxaa soo haray naagtii saddexaad, Heather Lee. Heather ayadana waxaa lagu xukumay xabsi daa'im. Heather ayada waxaa lagu xukumay 24 ilaa 25 sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay ayada. Marka xabsigeeda hadday soo dhammaysato dib ayay usoo baxaysaa. Haddaba gabadhii Adriana ahayd, labadii ilmood ee ay ka tagtay waxaa qaateen qoladii childcarekeed ama charity ayaa qaatay, oo ilmaha sidaas ayaa loola wareegaa. Asxaabta, qisadaas cajiibka ah ayaan maanta go'aansaday inaan idinla wadaago. Qisadan, asxaabta, waxa ugu muhiimsan aan ka baranayna waxaa waaye in dumarku ay khiyaano badan yihiin, in qof haddii aa isdagaashaan oo xitaa isku wanaagsanaaneedeen, haddii aa isdagaashaan oo xitaa israali gelisaan, qofkaas iska ilaali, qofkaas farha kugu godnaado, adoo la socdo ayaa laiska ilaaliyaa. Sidoo kale kalsoonida dhammaysta tiran ma fiicna. Weligaa bil-aadan dunidan ku dul nool 100% ha ku kalsoonaanin, keliya marka laga reebo hooyadaada. Waxaan rajaynayaa qisadan maanta inaa cashare aad u tiro badan aad ka barateen, noloshiinana wax ayay ka bedeli doontaa. Halkaas ayay qisadeena, asxaabta, maanta noogu dhammaatay. Haddaa halkan ila soo gaadhay, waa mahadsan tahay, thank you ayaa ku leeyahay. Haddaa awood u leeyahay, xoogaa lacag ah shaashada kaaga soo bixin lahaa, waxaa ku dhihi lahaa oh.
Laakiin ma awoodi, laakiin waxaa awoodaa inaa kuu mahadnaqo, inaa ku dhawaa mahadsan tahay, thank you. Asxaabta, qaabka sheekada aa u tabinayo noocaan oo kalea haddaa ka heshiin, soo rate gareeya 10% yacni 100% oo kale kusoo rate gareeya. Maasha Allah, sidaa noogu wad, ama waa boring, naga bedel, way soo dhihi kartaan. Soo markaa waa walaalkiin Cumar Awraas. Ramadaan kariim, ciid mubaarak xitaa waa idin leeyahay, maadaama dadka qaar ciidda ee muuqaalka daawana doonaan. Soo markaa ya caafimaad idin rajeyna. Sheekada intaasi ku dhammaatay. Bye, nagu kala wada sheekooyin kale halkaan saarana daawada channelkana dee kusoo biira, maxaa kusoo biira channelka.